Odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta u tiraysay magaalada Boorama kulan isxog waraysi xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada galbeedka Somaliland kula qaatay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi. Kulankaasi oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen dhammaanba odayada dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa la isku xog wareysanaya xaaladaha abaareed ee ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo geesta kalena baaq loogu dirayey dhammaanba shacwinaha ku dhaqan guud ahaan Somaliland iyo qurbajooga gobolka Awdal inay kasoo qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu sida baan u saameeyeen ee ku dhaqan deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Awdal. Waxaana intii kulankaasi socday halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Simaroonoo baaqa waxaan leenahay, hadda waxaan baaq u diraynaa ummadda dibadaha joogta iyo ka gudaha joogaba. Dadkii aad bay uga qayb galeen dibad iyo gudo. Ilaahay waxaan leenahay miisaan araaba abaarihii miisaanka xasanaadka laydinku daraan leenahay, Ilaahay idinku daraan leenahay, Ilaahay idinku daraan leenahay, waa Ilaahay idinku daraan leenahay. Waa sii badiya, waayo khayrku ma dhammaado. Abaartiina weli Ilaahayna soo gaadha mooye de way socotaa, weli way socotaa. Ilaahayna way nagaa baryaynaa. Waxaan leenahay waa soo wada, waa si fiican baad uga qayb gasheen meel kastood joogtaanbe.
Meel walba waxaanu soo jeedinaynaa in abaaraha ummadda ku habsaday gacan laga siiyo, Ilaahay ka suko, in wixii loo qaban karayo loo qabto, la soo gaadho, la badbaadiyo. Intii wax ka geysatay ama guda ha joogo ama dibad ha joogo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqana, waanu mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idinku badla.
Halkan maanta waxaan xog waraysi ka dhacay iskugu yimiday ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, maalmahanba joogay, xataa maanta xaddeedii soo galay dalka oo u yimiday dhibaatooyinkan ka dhacay maanta halkan. Dadka muslimiinta meeshay doonaanba ha joogaane ee ka soo qayb galay gurmadka gargaarka dadkooga ka soo qayb galay, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay jisaa Allah khayr, Ilahay naga jisaa siiyaan leeyahay. Ama dalkaa dibaddiisa ha joogaan ama gudihiisa ha joogaan, haybtay doonaan iyo meeshay doonaan ba ka soo jeedaan, waxaan leeyahay jisaa Allah khayr, Ilahay naga jisaa siiyo. Laakiin waxaan leenahay hawshii weli way socotaa, dardar ha la geliyo, dardar ha la geliyaan leenahay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi hadallo duco u badan ka soo jeediyey ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rowe Ugaas Doodi, waxaana uu Ilaahay ka baryey inuu raxmadiisa u soo liso dadka abaaruhu sida baan ugu habsadeen.
Hawsha ballaadhan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii kasta oo kasoo qayb qaadatay abaaraha dhulkeennii ku habsaday gobolkeennaas. Abaaraha inaan weligeen arag baa ayaa inagu dhacday. Taasna waa dembigii dadkeenna iyo khilaafka iyo dhibaatooyinka iyo niyad xumida waxaas iyay ka timiday. Tiina waxaan leeyahay ah laga toobad keeno oo Ilaahay ah loo soo noqdo, Ilaahay ha loo soo noqdo. Ilaahay unbaa gargaarkiisunbaa lagaga bixi karaa dhibaatadan oo kale markay dhacdo. Ilaahay baa loo noqdaa, waa istikfaar badanna waa la sameeyaa. Taas baan iyaan ku dadaalaynaa sidaan u gudan lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiicanna hawshu way u socotaa. Inteenna dowladaha jaarkeenna iyo inta kale ee hareeraheena joogtana wixii wanaagga ka qayb qaadatay Allaha jazaa ka siiyo. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay kasoo qayb qaataan. Hawshani waa hawl ballaadhan oo dowladdii ka waxqabadkeedii aanay awoodiba u lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka howlgalaan howlaha hawshan abaaraha.
Isku soo waduba, kulankan isaaka u tiraysay magaalada Boorama ay kula qaateen odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, ayaa waxuu noqonayaa kulankii ugu horreeyay ay wada yeeshaan salaadiinta dhaqanka iyo ugaaska beelaha Gadabuursi tan iyo markii uu soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorame.